وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 108aad, kana mida casharadii taxanahaa inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Dhinaca kale waa cashirkii 38aad ee ku saabsan Suurat Alfaatixa. Cashirkani wuxuu daahfuru yahay cashiro dhowr ah oo aan kaga hadli doono insha Allahu tacaala maaliki yowmi ddiin, yowm ddiin aan kaga hadli doono. Faatixada waxyaabo badan ayay ka hadlaysaa, bilaashna loogama dhigin, looma faatixada looguma dooranin salaada, loomana dhihin walaqad aataynaaka sabca min almathaani waalqur'aan alcadiim, saas looma dhihin bilaash. Maxaa jira? Waxyaabahay ka hadlayso waa umuurtii caqiidada iyo cibaadada iyo wax kasta ayay ka hadlaysaa. Waa mulakhas yar oo islaamkii oo dhana. Marka waxyaaba badan oo ku saabsan iimaanka ayaan kaga soo hadalay, oo qeybka uu ka mid yahay, Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo ay ka mid yihiin. Haddana waxaan ka hadli doonaa maaliki yowmi ddiin. Yowm ddiin waxa weeyaan waa maalintii is-abaalmarinta weeye. Maalikna waa kii iska lahaa, waa Alleh. Qiraa'o kale waxay leedahay maliki yowmi ddiin, maalinta iyada boqorkeedii. Marka waanu leeyahay, boqorna wuu ka yahay. Maalintaas waxaa la yidhaahdaa alyowm alaakhir baa la yidhahdaa, maalintii ugu dambeysay. Maxaa jira? Maalini kama dambayso. Marka maalintaas ayaa laga sheekeynayaa. Maalintaas marka waa maalin dhib badan, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkii wixii noolo ahaa sanku neeflo oo dhan uu soo noolayn doono, oo haddana meel lasoo tubi doono, bannaan bacad baa lasoo wada tubi doonaa dhammaantood. Markaasaa jinni iyo insi, thaqalayn kuwa la yidhaahdo, yaa waxaa lagu abaalmarinayaa wixii adduunyada markii joogeen ay sameeyeen oo ku saabsan wuxuu Ilaahay faray iyo wuxuu ka reebay labadaas. Yowm al aakhir waxa weeye waa maalinta Ilaahay uu dadka dhan soo bixinayo, waxaana loo soo bixinayaa lilxisaabi waljazaa, in la xisaabiyo. Waad aragtaan sharikaadka sanadka aakhirkiisa waa la xisaabiyaa, ardada sanadka aakhirkiisa waa la xisaabiyaa, waa la imtixaanaa wixii hawleh lasoo qabtay. Markaasaa ardayga fiicanna waa la abaalmariyaa, ka xunna waa la ridaa oo waa la ciqaabaa kii aan shaqaynin. Maalintaas waxa weeya waa maalinta ugu dambaysa, waa rukniga shanaad ee arkaanul iimaan, waana rukni aada iyo aada khatar u ah. Magacyo fara badan ayuu leeyahay. Magacyada ugu fara badan ee Qur-aanka ku soo arooray waxaa ka mid a yowmu alqiyaama, maalintii lasoo kaakacayay, quburaha laga soo kaakacayay weeye. Yowmu lbacthi, maalintii dadka lasoo nooleynaya, dadkii dhintay maalintii lasoo nooleynaya weeye. Yowmu lfasli, maalintii dadka la kala xukumayay ee la kala saarayay, ee ninkii ehlu khayr ahaana gooni loo marhayay, kuwii ehlu sharka ahaana gooni kale loo marhayay wey. Yowmu lkhuruuji, maalintii qabriyada laga soo baxayay weeye. Yowma addiini, maalintii la is-abaal marinayay oo qof waliba wixii adduunyada markuu joogay uu sameeyey oo camaluhu samaystay, wanaag Iyo xumaan, khayr iyo shar laga abaalmarinayay weeye. Yowm alkhuluudi, maalintii la waarayay ee waxa weeyaan maalin ka dambaysa aysan jirin, in dib dambe loo dhimanaynin. Yowm alxisaabi, maalintii la isxisaabinayay weeye. Xisaabta waxaa la yidhaahdaa wixii wanaagaha timid iyo wixii oodla timid baa lagaa xisaabinaya. Yowm alwaciidi, maalintii la isugu goodiyey weeye oo dhibaatada weyna ay dhacayso, waxaana loo goodinayaa dadka xumaanta sameeya, awaamirta Ilaahay khilaafa. Yowm aljamci, maalintii dadka dhan laysu keenayay weeye. Hadda adduunyada qofo meel buu iskaga nool yahay, laakiin dadka dhan maalin baa hal meel baa laysugu keenaya. Yowm aljamci ayaa la yidhaha. Waxaa la yidhaha yowm taqaabuni, maalintii la issirayey. Adduunyada taqaabunka iyo in la issiro xaaraam weeye, laakiin qiyaamada xaaraan maaha. Micnaha adduunyada loola jeedana ma aha, micno kaley leedahay. Waxa weeye ninka gaalka ah ama munaafiqa haddii uu muslim noqon lahaa, jannada ayuu wuxuu ku lahaan lahaa guryo. Maadaama uusan muslim noqonin, uusan mu'min noqonin, guryihiisii waxaa dhaxlaya qof muslina. Marka sidaasaa dhaxalkaas yaa taqaabun loo bixiyo. Marka waa iska majaaz maahane, wax iskhiyaano la yidhaahda ma jirto maalintaas. Maaragtay, amar la khilaafi iyo khiyaano la iskhiyaanay iyo waxaas ma jiraan, laakiin saasaa loo jeedaa. Yowma talaaqi, maalintii la kulmayey, dad aan weligood is arkin dadka maalintii is arkayeen wey. Yowma atanaadi, maalintii laysu dhawaaqayay weeye. Yowma alxasrati, maalintii shallaytada ama qoomamada weeye, oo nin walba uu farta dhexda ka qaniinayay: haddaan wax fiican samayn lahaa, haddaan yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan, maxaan hebel saaxiib uga dhigtay. Maalinta nin walba wa asaru nadaamata lamaa ra'aw alcadaab. Marka maalinta la qoomamanayo, maalintii qoomamada iyo waxa weeyaan shallaytada. Magacyada kale ay leedahay assaakha, tii qaylinaysa wey. Fa idaa jaa'at assaakha, way qaylinaysa. Maxaa jira? Suurkaa la afuufayaa. Addaamatu lkubraa, masiibadii weyneyd. Alghaashiya, tii dhibaatadeedu ay dadka dhan daboolaysay, wada kala gaadhaysay. Hal ataaka xadiidu alghaashiya. Alwaaqica, idaa waqacat alwaaqica, waa tii dhacaysay ee la hubay inay dhacayso wey. Alxaaqa, tii dhabta ahayd weeye. Alqaarica, midii wax kawinaysay ee garaacaysa wey, sida albaabka loo garaacayo oo kale. Saas waa dhawaaqa uu samaynayo suurka afuufitaankiisa. Wa kathratu lasmaa'i tadullu calaa cadamati lmusamaa wa shiddati hawlihi. Magacyo badan markaad aragtana waxay ku tusinaysaa magacyadaas shayga iska lihi inuu yahay shay aad iyo aad shanigiisu u weyn yahay, arrintiisa u weyn tahay, khatartiisa u weyn tahay, inay taa laga garanaya. Marka maalintaa iyadaa inay jirto inaad rumayso, altasdiiqu bilyowmi alaakhir, rumayn, rumaysasho aada rumaysato, waa laguu sheegay. Micnihii Ilaahay baa Qur-aankiisa kuugu sheegay inay jirto, rasuulka ayaa kuu sheegay, waxay bay kuugu timid. Maalintaa iyada inay jirto, sheegitaanka laguu sheegay, khabarkaa laguu sheegay inaad rumaysato, rumaysi aan shaki ku jirin, rumaysi aan wax bedeli karaa ay jirin. Fiiri, wax bedeli karaa aysan jirin. Haddii adduunka o dhan isku timaado oo la rabo in lagugu qanciyo inaysan maalintaasi jirin, inaan lagaa raaridi karaynin weeye, inaan shaki lagu gelin karaynin weeye. Saasaa waxaa iimaan ereyga layaha wuxuu ka yimid min alamaan ayuu ka yimid. Iyada qudheeda ha loo fiirsado, erey walba marka la isticmaalayo micno ayuu ku fadhiyaa. Iimaan baa la yidhi, aliimaanu bilyowmi alaakhir, inaad rumayso. Maxaa iimaan ereyga loo doortay? Waxaa la rabaa rumaysiga aada rumaysay, sheegitaankaa laguu sheegay, khabarkaa laguu sheegay oo inay maalin sidaasi jirto, sheegitaankaasu Alla kuu sheegay, rasuulku uu kuu sheegay, rumaysiga aada rumaysatay in cid bedeli karta aysan jirin oo uu ku sugan yahay fii amaanin, wax didin kara. Fiiri, wuxuu markay ammaan ku jiraan wax didin karaa aysan jirin oo shaki. Maxaa jira? Shayga xataa xoolaha marka ay meel ammaana ku jiraan, Cabsi baad didin karta. Markay cabsadaan waa didayaan, waa ka cararayaan meeshii. Ma dhegtay taagi, khatarta intee leeg tahay. Marka saasaa la rabaa. Ammaan rumaynta aada rumaysatay waa inay ku sugan tahay fii ma'manin, in cidi shaki ku geliso, wax kastoo ay kuga samayso targhiib iyo tarhiib, wax kasta oo cabsigelin ah, waa lagu dili, waa lagu googoyn, dab baa lagugu ridi, wax kastaa lagugu ridi, in iimaankaas uusan marna shaki kaa gelaynin. Iyo kuwo afminshaara oo shayaaiin il insi intay ku helaan maantoo dhan ay isku dayaan inay shaki ku geliyaan, ayna ku gelin karayn. Iimaanka saasaa la yidhaha rumayntaas. Waxaanad rumaynaysaa ood rumaysanaysaa. Maxaa jira? Fiiri, ereyga waxaa sii daqiiqsan oo sii xeel dheer rumaysi. Maxaa jira? Warka marka laguu sheego, warkii waad rumaysatay, warkaas inuu run yahay ayaad ku qanacday ood qaadatay, waad rumaysatay. Waxaad rumaysanaysaa waxa weeye bikulli maa akhbara allaahu, wax allaale wuxuu Alla ka sheegay iyo rasuuluhu rasuulkiisu uu sheegay oo mimaa yakuunu wixii ahaan doona fii dalika alyowmi alcadiim, maalintaa iyada ah horta inay jirto, iyo wax allaale wixii Qur-aanka Alla uu ku sheegay ee maalintaa ku saabsan, rasuulku uu ku sheegay ee maalintaa ku saabsan, inaad rumayso weeye, isagoo haba yaraatee wax shaki uusan kugu jirin. Waxyaabaha maalintaas dhacaya ama qaybaha ay ka kooban tahay maxay tahay? Waxay ka kooban tahay albacthu, dadkii dhintay oo lasoo noolaynayo. Ruuxa dhintay hadda ma soo noolaada, soo maaha? Maalintaa dadkii dhintay unbaa lasoo wada noolaynaya kulli. Taas waa mid, waa ta koobaad. Ta labaadna waxaa weye alxashru, meel baa kulli lasoo tubi dadkii oo dhan oon ruux ka maqan jirin. Ruux dhuuman karaay ma jiro, ruux carari karaana ma jiro. Kadibna alxisaabu, waa lala xisaabtamaya. Kitaab baa laguu soo dejiyey, rasuul baa laguu soo diray, awaamir baa lagu siiyey, nawaahi baa jirtay, maxaad ka haysaa? Waxaasna way qoran yihiinoo meel la isdafiri kara iyo midna maaha. Maxaa jira? Wax alla wixii aad qoraysay oo dhan, waxaad samaysay oo dhan waa qoran yihiin, iyagoo qoran ayaa lagu hor keenaya. Waxaa kaloo jiri doona markay xisaabtu dhammaato waddo dhib badan oo waddo la marata ugu khatarsana ayaa la maraya oo la yidhaha siraad. Waa jid hal tin ka dhuuban, seefna ka af badan, waxyaabo xanan oo wada ilkale oo bir ihina ay ku rakiban yihiin, malaa'igtuna ay ruxayso, kaas oo ku yaala jahannamo dul maraya, naarta jahannamo ayuu kor maraya. Jidkaasaa la isku wada kaxaynayaa. Mu'miniinta uu rasuulku hogaaminayay yaa gudbaya. Wax alla wixii gaal ah, wax alla wixii munaafiq ah, wax alla wixii kale ee caasi ah, meeshaasay ka daadanayaan, buundadaasay ka daadan. Naxdinta waa aragtay xataa markaad buundo marayso dhibka ay leedahay iyo cabsida, gaar ahaan buundooyinkii ee dhuudhuubnaa ee liiqliiqatada la dhihi jiray ee Beledweyne ku tiilay iyo oo saas kula ruuxanayso, markaasaa yaraha cabsan. Marka maxaad u malaynaysaa tan tinta ka dhuuban? Waxaa kaloo jira oo ay tahay oo la sheegay oo Qur-aanku uu sheegay oy tahay inaad rumayso, oo rumaysiga qiyaamada ay ka mid tahay, yowm alaakhir rumaysinkeeda ay ka mid tahay inaad rumayso almiisaanu wax la yidhaha. Wixii camal aad samaysay horta kitaab bay ku qoran yihiin. Wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wa nukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Waxalla wixii aad samaysay, qowl iyo ficil, af iyo adin, wixii aad ka tidhi oo khayr iyo shar ah, meesha waa la qorayaa. Marka hortaada unbaa la keeni. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kaas marka waa marka lagu xisaabinayo, kutubahaasaa la geenaya, faylashaasaa la furaya. Waa aragta maxkamadaha marka la issaarayo faylka la isu furo oo kale. Intaasuun ka fahmi. Haddana waxaa jira waxa la yidhaha miisaan. Miisaanka waa la yaqaanayo, Waa waxa lagu miisaamo. Almiisaan alxasaas baa hadda jira waxa la yidhaahdo, oo xataa waxyaala aad u yaryar miisaamaya. Laba kafadood buu leeyahay. Camalkaagina waa la miisaami. Wixii xasanaad ahee wanaagsanaana dhinac baa la saari, wixii sayi-aad iyo dembi ahaana dhinac baa la saaraya. Marka hadday xasanaadku rajaxnaadaan ay xoog badnaadna, waad libaantay. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fa huwa fii ciishatin raadiya, wa ama man khafat mawaasiinuhu, hadday fududaato wixii wanaagsanaa oo meesha ayna waxba ku jirin, wax khayr aba adan samaynin, oo shartu ay xoogaysato, fa ummuhu haawiya weeye. Oo fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Magacaana waa la yidhaahdaa. Ama maya, waxyaabaha taa inaad rumaysatay dhacaya ayay ka mid tahay miisaankaas. Janno iyo naar baa ka mid a, iyo waxyaabaha kale oo dhacaya, wagayri dalika mima yajri fi carasaati yowmi alqiyaama, banka qiyaamo waxyaabaha ka dhacaya oo qoraxdooda la isu soo dhaweynayay iyo dadku xaaladahay ku imanayaan iyo waxaasoo dhan inaad rumaysato weeye. Wax allaala wixii rasuulku kuu sheegay iyo xadiis saxiixa ama xasan uu kugu sheegay ama aayad qur-aan oo si sariixa u sheegtay inaad waxaa la idhaha aad rumaysato ayaa la rabaa. Wayulxaqu bidalika maa yakunu qabla almowti min calaamaati asaacati wa ashraatiha, wamaa yakunu bacda almowti min fitnati alqabri wa cadaabihi wa naciimihi. Waxa kale oo ay tahay inaad rumaysato oo yowm alaakhir rumayskeeda ka mid a bilowga maalinta aakhiro. Maalinta aakhiro waxay kuu bilaabanaysaa, qof walba waxay u bilaabin markuu dhinto ayay u bilaabanaysaa. Waxaa la yidhi man maata qaamat qiyaamatuhu, ruuxii dhintaa qiyaamadiisii way taagan tahayba, way istaagtay, qiyaamadiisii way dhacday. Qiyaamo kuu dhiban male adiga. Maxaa jira? Wax dambe ood sixi karto iyo celin dib loo celin lagu celin karo iyo male. Waa saad u gashay un faylkaasaad gashay. Ama waxaad ku dhammaanaysaa jahannamo wa bi'sa almasiir, ama waxaad ku dhammaanaysaa jannat alma'wa ayaad ku dhammaanaysaa. Sidaa daraaddeed maalintaa iyada ah ee yowmulqiyaamada ah ama yowm alaakhira waa yowmin, waa maalin weyn. In iyada la rumeeyaana arkaanuliimaanka waaweyn ayay ka mid tahay, min acdami arkaani aliimaan ayay ka mid tahay. Marka aliimaanu billaahi, inaad rumayso Alle. Alle see u rumaynaya? Taasoo goor baan ku celinay. Alle waxaad u rumaynaysaa horta koow inuu jiro. Qaar baa waxay leeyihiin Allaba ma jiro. Marka kol halkaasay ka bilaabataa. Alle rumayntiisa waxay ka bilaabanaysaa horta bal inuu jiro, oo aadan noqonin waxa loo yaqaana mulxid ama atheist, dadka dhahaya ilaahba ma jiro. Markaad halkaa ka timaado oo Alla jiritaankiisa aad qirto, haddana maxaad qiraysaa? Maxaa ku xiga? Waxdaaniyatuhu, inuu keligii yahay oon ilaah kala jirin. Marka haddana maxaad qiraysaa? Rububiyatuhu, in adduunkan dhan wax alla wixii koonkan ah, ama caalamu shahaada ama caalam algheyb, waxa inuu isagu abuuray, uu keliga abuuray, uu rabbigiisa yahay, uu maaligiisa yahay, uu ku tasarufo oo isagu uu xukumo, oo isagu wixii uu xalaaleeyay ay xalaal yihiin, oo isagu wuxuu ku xaaraantinimeeyey ay xaraam yihiin, cid kale uu xalaaleyn kartaa aysan jirin, cid kale uu xaaraameyn kartaa aysan jirin. Taasna waa xaakimiyadii, waa ka mid. Waxaa kaloo ay tahay inaad rumayso inuu keligii cibaadada uu leeyahay, cid kale oo cibaado iskalihi inuusan jirin, mustaxiqun alcibaada inuu keligii yahay. Ugu dambaystana waxaad rumaynaysaa wax allaala wixii uu isku tilmaamay. Adiga miyaad dareenkeennu ma qabanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala? Ma garan karayno. Maxaynu ku garanaynaa? Wuxuu isugu keen tilmaamay, tilmaantiisuu isagu isku tilmaamay, tilmaamahaas ayaan rumaynaynaa. Marka aliimaanu billaahi waa sidaas. Walyowm alaakhirna waa tii hadda aan sheegaynay. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanka inta badan wuxuu xidhiidhiyaa aliimaanu billaahi walyowm alaakhir yaa la xidhiidhiyaa. Waxaa ka mid a aayadaha ku soo arooray: daalikum kaas yaa yuucadu bihi, loogu caqli celiyaa oo lagu waaniyaa, lagu caqli celiyaa, man ciddii kaana ahaaday yu'minu ku rumaynaya oo rumaysanaya billaahi Alle iyo walyowmi alaakhir, Alle iyo maalinta dambe ciddii rumaysanaya, sidaas ayaa loogu caqli celiyaa baa layidhi. Aayadda kale Alle wuu dhaartay, wuxuu yihi: Allaahu Alleh Laa ilaaha ilaa huwa, alle isaga maahane ilaah kale oo xaq lagu caabudo oon isaga ahayn ma jiro. Waa waxa weeyaan waxdaaniyadii Ilaahay iyo cibaadadiisii, waxdatul uluhiyadii waay. Alla wuu dhaartay, Allahaasaan ku dhaartay buu yihi Ilaahay aan ilaah kale jirine, layajmacannakum, Ilaahay wuu idinsoo kulmin doonaa, waa laidinsoo wada kulmin doonaa, waa la idinsoo wada maaragtay ururin doonaa ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo ayaa la idin wada keeni doonaa idinka oo wada jira oon ruux idinka maqnayn. Laa rayba fiihi, waxba yaraatee shaki oo arrintaa ku jirana ma jiro. Ilaahay saasuu yidhi, ninkii shakiya isagay u taallaa. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi, fain, isagoo la hadlaya mu'miniinta, fain tanaasactum fii shayin, wax arrin noloshiina ku saabsan, diintiina ku saabsan, haddii aad isku qabataan oo la yidhaahdo war ma sidanaa loo jeedaa mise sidanaa loo jeedaa, farudduuhu, meesha ha loo celiya arrintaas, iyagaa xukumaya go-aanka, halkaasa loo celinaya, ilallaahi iyo wa rasuulihi. Ilallaahi warasuuli, ilallaahi waa kitaabka Qur-aanka ah, warasuulna waa axaadiidta nabiga. In kuntum, haddii aad tihiin, tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, haddii aad tihiin kuwa rumaysan Alle iyo maalinta dambe kuwa rumaysan haddii aad tihiin, wax alla waxaa isku qabataan kitaabka iyo sunnada nabiga ha loo celiyo. Haddii dee aydan rumaysnayn, mukhaalafadu maxay tahay? Haddaad u celin weydaan ood meelo kale ula laabataan oo maaragtay alqaanuun alfaransi iyo aad wax kale ula laabataan iyo wax kale, dee mu'miniin ma tihidin waaye. Fiiri, marka waxaa un aayadahan loo soo qaatay xidhiidhinta Alla uu xidhiidhiyey aliimaanu billaahi walyowmi alaakhir. Marka yowm alaakhir sida ay khatar u tahay, yowm alaakhir wax intuu Ilaahay abuuro oo dhan baa ka cabsata oon dadka ahayn ila thaqalayn. Qiyaamadu waxay dhici doontaa maalin jumco ah, suu subanuhu inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Jumcadu markay soo gasho, kullu lkhalaa'iqi waa cabsanayaan, talow ma jumcadii ay dhacaysay baa talow bay dhahayaan, ilaan way ogyihiin, ma jumcadii ay dhacaysay baa. Waxaa moog ee daahu ka saaran yahay waa innaga. Marka qiyaamo maxay ku bilaabataa? Dhimasho ayay ku bilaabataa, almowtu. Sidaa daraaddeed ruuxii geeri xusuusan, ruuxii markasta geerida xusuustaaye, waxay u badan tahay inuu badbaado. Sababtu maxay tahay? Inkasta oo hadda aan rumaysannahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka suubanaha sala Allahu alayh wasalam waxay inooga sheegeen qiyaamada, waa wax inaga fog, ma aragno, ma dareemi karno, waanse rumaysannahay. Laakiin waxa aan taaban karnaa muxuu yahay? Maalin walba aragna waa dhimashada. Qofkii shalay digdig lahaa, saacado ka hor qofkii digdig lahaa oo waxaad arkaysaa meel iska yaallo oo in la qaado maahane isagoo aan isqaadayn, oo haddii la googooyo aan dareemayn, oo waxba, oo haddii maalmo uu yaallo uraya, qadhmuunkiisa aan loo joogi karaynin, bahal hadduu cuno uusan waxba iska celin karaynin. Dhimashadan marka iyaday tahay in lagu waano qaato. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: kafaa bilmowti waacidan. Wax caqli celin kuu caqli celiya qiyaamada iyo yowm alaakhir iyo waxa dhici doona iyo dhibaatada inaga dambaysa, wax kuu caqli celiya ood ku waano qaadato waxaa kuugu filan dhimashada. Kafaa bilmowti waacidan. Waxaa kaluu rasuulku yihi sala Allahu alayh wasalam: udkuruu haadima aladaati, kii waxyaabaha ay naftu jeceshahay ee lagu raaxaysto kaa duminayey waa dhimashada, ee kaa hala xusuusto yidhi sala Allahu calayh wasalam. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo kuwiisa ah ayuu ammaanay, si fiican buu u ammaanay. Waxyaabuhu ku ammaanay waxaa ka mid ah qaakhira xusuustaan. Alla wuxuu yidhi: wadkur cibaadana. Nabigeena waxaa lagu yidhi: wadkur, xusuuso, Cibaadanaa, annaga addoommahayaga, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa, uli laydi walabsaar, uli alaydi walabsaar, iska lahaa awood baa la yidhi. Indho maaha, awood baa Ilaahay siiyey. Awoodda muxuu siiyey? Mid ay dadka ku dilaan maaha, waa mid ay Ilaahay ku caabudaan. Alqudratu calaa cibaadati illaahi yuu Ilaahay siiyey. Markaasaa maxaa la yidhi? Cibaadadii maxay ku heleen? Innaa akhlasnaahum buu Ilaahay yidhi. Innaa annagu akhlasnaahum, kuwaas waxaanu ka dhignay kuwa annaga noo gaar ah oo waxooda dhanna iyo cibaadadooda ay khaalis noo yihiin. Maxay sababtuna tahay? Bikhaalisatin, ay bikhaslatin khaalisa, arrin gaar ah oo maxay tahay? Dikra daar, xusuusta la xusuusanayo aakhiro la xusuusanayo. Marka aakhiro la xusuusanayo, geerida la xusuusanayo, yaa waxay tahay furaha lagu badbaado. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل من